Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tababaro soo xiray saraakiil ku jirtay saldhigga Turkisom. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in la adkeeyo amniga guud ee deegaanada Puntland. James Swan oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyana waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga maalinta asaaska Puntland ee 1da Agosto. Wararka caalamkana waxaa ka mid a daawadayaal dowladda Itoobiya iyo howlgalka Midowda Afrika ee Africom oo ka wada hadlay dagaalka dowladda Itoobiya weliba Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goorro isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga hoos u dhaca, mase jeceshahay inaad kordhiso miisaanka jirkaaga? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Genio Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka haysato jiro daba dheeraatay ama nafaqa darrida, kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaanka cuntada. Waxay kor u qaadaa inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weyn, ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo. Waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan, waxayna ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 oo ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ah oo ka cabanaya cunto xumida ama ay yar tahay rabitaankooda cuntada. Saybon Capsule iyo Saybon Plain. Sharoobada Saybon waxaa dalka keenay Sahal Pharma. Sidoo kale waxa uu keenay sharoobada gaaska caalamiga ah ee Peptical Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastariiga, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkanna waxaa ka helaysaa dhammaan farmashiyada Puntland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Sahal Pharma, inta aadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ku jiray saldhigga Turkisom oo ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qeyb galay soo xiritaanka tababarkan. Mid ka mid ah saraakiisha tababarka loo soo xirayay oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in loo tababaray siday ugu shaqeyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Oo kelmad ka jeediyay goobtana waxa uu sheegay in saraakiishan ay qeyb ka noqon doonaan howlgalka Soomaaliya.
Taariikh dheer ayay leedahay, dadaal dheer iyo maxaanku yidhaha dagaal dheerna waa loo soo maray, dacaa'ido badanaa laga fidiyey. Saldhigaa Turkiga ka samaysanaa Soomaaliya, saldhiggii military ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga ay Afrika ku yeeshaan ayaa Soomaaliya laga dhisay, iyo wax badanoo la mid ah ayaa halka laga jeediyey berigii aan oggolaanay ama aan heshiiskii lagu aasaasayay kuliyaddan aan la saxiixanay dalka Turkiga walaalaha ah. Kuliyaddan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba waad arke, waan aragnay, waana usoo goob joognay, shacabka Soomaaliyeedna waa usoo joogeen in ay tahay halkii askarteenna inta badan ama dhammaantoodba waayana soo maray oo hal askari oo Soomaaliya gudaheeda lagu tababarayahay aanu jirin, oo askari kastoo Soomaali ah oo la tababarayo dable ah tababarkiisa in dibadda loo qaado ay qasab ahayd oo la qaadi jiray. Maantana waxaan soo gaarnay oo bilow ah askartina in dalka gudihiisa lagu tababaro, saraakiil xigeenkiina lagu tababaro, saraakiishiina lagu tababaro. Kulliyad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka soo baxaan waaya maanta waxaan dhex taagannahay, waxaana hor taagan saraakiil ka mid ah kuwii ka soo qalin jibiyey kuliyaddaas, ayadoo kuwii ugu horreeyey aanay ahayn ee hortoodna laga qalin jibiyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabnaa inaan u sheegno xigmaddii ahayday ma kalluun bisilaan ku siiyaa mase sida kalluunka loo dabtaan ku baraa ayay ku dabaqan tahay kuliyaddan iyo muxuu ahay warkeeda. Meeshii ciidankeena inta la qaado, diyaarada la saaro, la gey lahaa dal dibadda lagu soo tababari lahaa, yacni koorsooyinka bilowga. Weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadayay. Weli waa u baahannahay, waan u aadnaa, waana ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Laakiin tani waxay tilmaam u tahay, bilow u tahay, aasaas u tahay inaan gaari doonno wakti, haddii Alla yidhaah, aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin, inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaanku idhaha hoggaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal. Dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi way isweydaarsadaan, waana kala qaataan, waana tagaan, annagu iskaba dhaaf. Sidaas daraaddeed geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta iyo hortaagan waxaan leeyahay hadalladii iyo oraahyadii iyo ballanqaadyadii aada horteenna maanta ka sheegteen inaad ka dhabaysaan aan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah, annagoo ku kalsoon inaad ka dhabayn doontaan haddii Alla yidhaah. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiinta, walaalaha iyo dhammaan qoysaska ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyey halkan ka bixi jirayba ee u oggolaaday wiilashoodu in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan inta wiilashu hadda meesha ay ka sheegeen dalka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in la adkeeyo amniga guud ee deegaanada Puntland. Sidee warka noogu faahfaahinaysa wariyahayaga Sawsar Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda amni ee xilligan ka taagan Soomaaliya, isagoo sheegay in dalku uu ku sugan yahay xaalad aada u daran oo dhanka amniga ah. Waxa uu sheegay in laamaha amniga iyo shacabka Puntland looga baahan yahay in ay muujiyaan feejignaan dhanka amniga ah, maadaama ay dagaalo ay ka socdaan meelo ka mid ah Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin Al-Shabaab. Waxaa hadalkiisa uu intaa ku daray madaxweynaha Puntland dadka reer Puntland in ay yihiin dad midaysan oo iska celinaya cadowgooda, waxaana uu mar kale ku baaqay shacabka iyo laamaha amniga inay sii xoojiyaan Feejignaantooda dhanka amniga, islamarkaana ay ilaashadaan maamulkooda. Hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa kusoo aaday xilli dhowaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana Puntland oo xuduud la leh maamulka dowlad deegaanka ay la saxiixdeen.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana maxaa maanta kulan wadajira ku qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba James Swan, u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo gargaar loogu fidin lahaa dadka ay abaartu saameysay iyo weliba amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gobolka Baay, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil kale ku tirsan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka geeka ma inta badan lanku hadlay may leerahay dagaala ha ku isboonadii muddooyinkan xuduudka Soomaaliya ee la wadaagta dowladda Itoobiya. Saas oo kale shirka may baa lanku hadlaayay qaraxyo oo maalmo muddooyinkan ha ku kororeen magaalooyinka Baydhabo, Marka iyo Afgooye oo dhibaato lanka jeysadii dad shacab eh iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii degmada Baraawe, guddoomiyihii degmada Marka iyo wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dad badan oo shacab kale een dhibaato lanku jeysaday. Shirka inta badan may lanku hadlaaya armooga sayti mayba warbixin laku dhegeysaday laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo warbixin laku dhegeysaday shirka. Ugu dambeyn may awaamir laha ku saaray intii howlgal oo wadajir ah oo lagu hortago nabadiidka Al-Shabaab la qaada gudaha magaalada iyo banaankaba, howlgal lagu horseedo nabadiidka Al-Shabaab lagu qaada. Saas oo kale may leerahay in la taageero may leerahay la dagaalanka argagixisada oo Al-Shabaab la kala jara meel walba lakula dagaalamahayna garab la sii. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna may leerahay dagaalka sayti may leerahay la dagaalanka argagixisada yoona diyaar garoobaan. Saas oo kale may la shacabka guud ahaan magaalooyinka oo may leerahay dhibaatooyinka hadda ku jeysida ahaayeen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku jeysida ahaayeen yoona maylanka baaqay shacabka iniyo may la shaqeeyaan.
Magaalada Gaalkacyana waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga maalinta aasaaska Puntland, 1da Agosto. 24 sano kadib 1998-dii waxaa kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Sundus Demon oo Gaalkacyo ku sugan ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaa deegaanada Puntland si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xuska 1da Agosto ee 24 guurada dowladda Puntland, taas oo haddii weynuhu ka raali noqdo qabashadeeda loo madlan yahay caweyska soo socda. Haddaba halkani waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shacabka iyo weliba ganacsatada reer Gaalkacyo ayaa ku howlan iibinta iyo soo iibsashada calanka dowladda Puntland. Dhinaca kale, istuudiyooyada ama goobaha sawirada lagu qaado ayaa iyaguna ah kuwo ay aada u tagaan una buux dhaafiyeen dhalinta u diyaar garoobaysa xuska 1da Agosto. Haddaba qaar ka mid ah istuudiyooyada ugu bulshada badan magaalada Gaalkacyo ayaanu booqanay, annaga oo wax ka weydiinay shaqada ay hayaan iyo sida ay bulshadu u xiiseynayso dhikoorashinada ay u diyaariyeen xuska 1da Agosto. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinta halkaasi u taga gelidda sawirada iyo iska duubista muuqaalada ayaanu ayagana wax ka weydiinay waxa ay sanad guuradani uga duwan tahay kuwii hore.
Aad u mahadsantihiin shaqaalaha iyo TV-ga Sahal Cable. Runtii maalinta munaasabadaha way nooga duwan tahay maalmaha kale. Waa maalinta keliya oo inta badan ay jaam noqoto xarumahan oo kale. Hadda xaruntan aan joogno oo Cobic Design, sida arkaysaan gadaasheena waxaa ka muuqda decorationkii loogu talagalay calanka 1da Augusto iyo maalinta 1da Augusto in lagu weyneeyo. Dadku halkan ayay imaanayeen iyagoo sawiraan ku gelaya, muuqaalo iskaga duubaya. Runtiina waxa weeye dee sidaan horey kugu sheega, maalmaha kale way nooga duwan tahay. Innaguna waxaan leenahay hambalyo maalinta Puntland, 24 guuridii aasaaskii Puntland 1da Augusto. Aad u mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, markan waxaan ku sugannahay Cob Design oo kamid ah xarumaha sawirada lagu qaado ama istuudiyaasha, kolba sidaad u garanaysaan. Markan waxaa dhinacayga taagan Cabdalle, waa mid ka mid ah dhalinyaradii halkan u timid inay sawirada ku galaan, sidoo kale u dabaaldegaya xuska sanad guurada 24aad ee 1da Augusto. Soo dhawow, Cabdalle.
Ha, waa dhowahay baan sharafay, waan u mahadcelinayaa TV-ga Sahal Cable sida maxay to ugu shaqeynayo bulshada ku nool magaalada, waana waxay maxay to ku kasbanayaan shacbiyad badan munaasabadda 1da Agosto. Waana maalin ku weyn qulubta shacabka reer Puntland, gaar ahaan reer Galkacyo haddaan nahay. Waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan oo sanadadii hore ka wanaagsan inaan maxay to usoo dhaweyno oo u xusno, insha Allah waan rajeynayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa maxay to kambanigiisaan maxay to Cobic Design munaasabadda maxay to qaaliga ay siiyeen dadka ku nool maxay to magaaladan Gaalkacyo, waana ku mahadsan yihiin say ugu shaqeynayaan dhalinyarada.
Mahadsanid Cabdallow. Maxay idinkaga dhigan tahay haddaad tihiin shacabka reer Puntland, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyo, maadaama aanay horey u jirin xarumo saan oo kale ama loo diyaariyeen sawirada lagu galo, ay tahay wax sanadihii dambe soo kordhay?
Wallahi horta runtii markii laga hadlo, sanadadii hore ma jirin meelo si gaara loogu xuso ama dhalinyaro si gaara u xusta maxay to 1da Agosto, laakiin hadda maanta nasiib wanaag waxaa haysanaa meelo munaasabado ku habboon lagu xusi karo ama lagu geli karo maxay sawiro ku habboon, sida Cubic Design oo kale. Maxay to magaaladan waa ku yaalaan meelo sidaan oo kale ah, laakiin maxay to meesha hadda ugu muhiimsan aan dhihi karo waa maxay to munaasabadda way dabaaldegi kadhaa waa meeshan Cubic Design.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan ku sugannahay Raxiim Studio oo kamid ah goobaha sawirada lagu galo, islamarkaana bulshadu ay aada u tagaan, sidoo kalena loo diyaariyey calanka Puntland iyo weliba xuska sanad guurada 1da Augusto. Markan waxaa dhinacayga taagan Qalbi Xabiib oo kamid ah dhalinyarada halkan sawirada ku qaada. Ugu horreyntii Qalbi Xabiib, kusoo dhow Sahal Cable TV.
Ku dhawaayay Sahal Cable TV. Waxaan yidhaahdo goobtan sida nil sheegay waa Raxiim Studio, waa goobta sawiro lagu qaado. Hasaatee anagoo ka mid ah kaameramanada sawirada qaadayay, aad iyo aad baan waxaan xuseynaa ama u dareemaynaa bulshada soo taraysa iskuna soo taraysa waxaan yidhaahdo xusidda calanka Puntland. Waxaan yidhaahdo waana soo dhaweynay, waan u diyaarinay qalabka ay dhammaan u baahnay ama calankii ama mataqaanaa backgroundyada ku geli lahaayeen. Soo saa darteed magaalada o dhan baa laga dareemayaa isku socodka dadka bulshada iyo mataqaan yidhaahdo Puntland calankeeda 1da Agost xusid.
Bal ka warrama bulshada reer Gaalkacyo, maadaama aanay hore u jirin istuudiyayaal ama goobo caan oo sidaan oo kale dhalinyartu ay u tagaan, sawirada lagu qaado ama bulshadu ay ugu soo hirato, maxay idinkaga dhigan tahay maadaama ay tahay arrin soo korortay oo gobolka ugu
Aada weyn. Waxaan yidhaahdo dee bulshadu sideedaba way u baahneyd goobahan oo kale in ay ku xusaan calankooda, ay sawiro ku galaan, sawiro aad u qurxoon ay ku qancaan. Hase ahaatee dee family waxyaaba badan oo dad waxaa jira dee u baahnaa, wayna heleen baahidoodii.
Waa ku dhawaay Sahal Cable TV. Magacaygu waa Maaliyo. Aad baa horta mahadsantihiin Sahal Cable TV shaqada oo haysaan dhammaan keyga Puntland, ugu horeysa Gaalkacyo dhalinyarta. Taa waa mid. Xaggan waxaa usoo aaday dabaaldega xuska maalinta sanguudada 1da Agosto oo maalinteena ah. Xag Raxiim Studio waa xarunta ugu fiican, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka heleysaa dhammaan agabka u baahneed 1da Agosto ah. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyo, waxaa ugu imaanaysaa agab diyaarsan Raxiim Studio, edit fiican, shaqaale kuu diyaarsan. Soo dhawaada leeyahay, welcome.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxay idinkaga dhigan tahay dhalinyarta reer Gaalkacyo haddaad tihiin, maadaama markii hore dabaaldegyada ama munaasabadaha noocan oo kale markaad isku diyaarinaysaan aad sawirada ku geli jidheen beeraha, laamiyada iyo meelo lamid ah, dabcan maadaama aad hesheen istuudiyo loo diyaariyey?
Wallaahi horta awal waxay ahayd xoogaa wareer bay ahayd. Maxaa la aadi jiray magaalada banaankeeda, beerahaas iyo gaari baa la qaadi jiray safar iyo ciid iyo qofkii soo daan, laakiin xaggan xarun u diyaarsan, magaalada u dhowdahay, kharash kaagana baxay, waa imaanaysaa. Sawiraantii agab ku diyaarsan, dhalinyar diyaarsan baa imaanaysaa, sawiraantii aad gelaysaa. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaan joognaa Yaraanka Studio. Waa xarun iyaduna kamid ah xarumaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Inkastoo ay tahay xarun cusub, haddana waa xarumaha loogu tegidda badan yahay ama ugu shacbiyada badan baanu oran karnaa. Markan waxaa ila jooga Shihaab, waa mid kamid ah sawirqaadayaasha xaruntan. Ugu horreyntii Shihaab, kusoo dhow Sahal Cable TV.
Abaayo, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay sida quruxda badan ay soo dhaweysay.
Waxaad naga siisaa warbixin kooban istuudiyahan iyo sida ay bulshadu ugu xiran tahay iyo weliba soo kordhinta uu kusoo kordhay gobolka waxay idinkaga dhigan tahay.
Ugu horeyn waa ku salaamay. Haddii aan salaanta kasoo tagana, abaa horta sida adduun orod laguma gaaro. Dee meel walba qol buu ka furan yahay, meel walba sawir waa lagu qaadaa, laakiin waxaa wanaagsan macmiishaada saa usoo dhaweysan lahayd inaad fiirisid, hadday wanaag noqoto iyo hadday ixtiraam noqoto. Mideeda kale, meeshaan waa meel hadda dhowaan la furay, waxaan rajeynayaa inay si qurux badan usii socoto. Backgroundada meesha ku yaalan insha Allah waad arkaysaa, waan ujeedaa. Dee dadkuna markay soo galaan sidaas kale background loo tusaa, sawiro hore la qaadayna waa la tusaa. Hadday ku qancaan waa soo dhaweynaa, haddii kalena dee meel walba sawir baa lagu qaadaa, way aadaan. Laakiin badanaa meeshan sawirkeeda wuu badan yahay, iyadoo hadda la furay waa sawiro qurux badan lagu qaadaa, wayna badan yihiin sawiradooda, maasha Allah, wayna kala socotaa, alxamdulilah.
Inta haddaan kasoo laabano, waxa aad soo kordhiseen decorationo ama backgroundno aan idhaahdee loogu talagalay xuska sanad guurada 24aad ee dowladda Puntland ama sanad guurada 1da Augusto. Bal ka warrama sida ay bulshada usoo kordhiso markii aad soo kordhiseen decorationadan.
Dhowaan baan isku diyaarinay, waxaana u diyaarinay baraha bulshada inay si qurux badan noogu soo dhawaadaan dadkii meelahaas inay noo yimaadaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qof walba oo yimaada oo meeshan kusoo dhawaada inuu sawiro qurux badan naga helo, ayagoo faraxsanna halka ay ka baxaan. Meeshaana dee annagu waxaa isku diyaarinay sanad guuradii 1da Augusto, waxaana kusoo dhaweynaynaa.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dhaaman, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya iyo weliba howlgalka Midowda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa kulan wadajir ah ama ka wada hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba Al-Shabaab. Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in la xakameeyey qorshe ballaaran oo ay Al-Shabaab ku doonayeen inay ku qabsadaan dhul badan oo ka mid ah Itoobiya. Wasaaradda oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, Genaraal Stephen Townsend, ayaa tilmaantay in ay u muuqato in Itoobiya ay si xooggan uga hortageen islamarkaana ay dagaalka ku guulaysteen. Genaraal Stephen ayaa ka digay in Al-Shabaab ay qorsheynayeen in ay weeraro fara badan ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida ay mar kale sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo baahisay warbixinteeda toddobaadlaha ah. Usbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Boolis ku dagaalameen tuulada Laas Qurun oo u dhow degmada Feerfeer, balse markii dambe ayay dagaalka qayb ka noqdeen milatariga Itoobiya, iyada oo labada dhinac ay kala sheegteen in mid walba uu khasaare gaarsiiyey midka kale. Haddaba dagaalkan cusub ayaa ku soo beegmayay iyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu socday dagaal u dhexeeyey Liyu Boolis iyo Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaanka Caato ee xuduudda gobolka Bakool oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanay stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.